Kulanti wacan daawadayaal, halkana waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya shir u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo furmay, qodobo xasaasiya oo shirkan looga hadlayo iyo tillaabo culus oo Villa Soomaaliya la sheegay inay u qaadiso dhanka wadahadalada maamulka Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo. Xogihii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, hortagaya baarlamaanka wadankaasi. Haddaba heshiiska badda cas ee Soomaaliya oo looga hadlaya shirkan iyo tillaabo mar kale uu ku goodiyey inuu qaadi doono Abiy Axmed, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo saameyn weyn oo la sheegay Soomaaliya inay ku laaban doonto. Haddaba maxay tahay tillaabada milatari uu damacsan yahay Abiy Axmed inuu qaado? Kulamo xasaasi oo ka dhacay magaalada Addis Ababa iyo go-aanka lama filaanka doonaya inuu ku dhawaaqo, xog ku saabsan halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, sii share garee, nagu soo bir channelkan Hogaanka Wararkana subscribe saaro si mar walba ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, madaxda maamul goboleeda dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa yeeshay shirar xasaasiya, kuwaasi oo looga hadlayo xaaladaha siyaasadeed ee soo kordhay ee ku aadan markaasi xilligan sidii loo dhexdhexaadin lahaa xubnaha qaar ka mida maamul goboleeda dalka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muran siyaasadeed oo horey aan loo sii ogeyn uu ka dhex jiro. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa la sheegay shirkan ayagu inay dalbadeen, islamarkaana la doonayo dowladda federaalka Soomaaliya inay kala hadlaan qodobo muhiima, kuwaasi oo loo baahan yahay xilligan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gebangabeeyo, maadaama dhowrkii bilood ee ugu dambeeya la sheegayay inay jireen xogo hoose oo markaasi khilaafa oo ka dhex jira qaar ka mid ah madaxda maamul goboleed dalka iyo Villa Soomaaliya. Arrimaha ugu muhiimsan ee xilligan dhinacyadan isku hayaan horena loo sii ogaa waxaa ka mid ah arrimaha wax kabeddelka dastuurka dalka iyo sidoo kale nooca doorasho ee dalku aadi doono, taasi oo Xasan Sheekh Maxamuud wax kabedel weyn uu ku sameynayo. Sidoo kale qaar ka mid ah maamul goboleeda dalka ayaa cabsi weyn waxa ay ka qabaan in kuraastooda ay waayi doonaan, maadaama xubnaha qaar ka mid ah maamul goboleedyadan uu wakhtigoodu sii dhammaanayo, dowladda Soomaaliya madaxda ugu sarreeyana ay bilaabeen ololo xogan oo markaasi doorasho looga qabanayo deegaanada maamul goboleedyadan ay kasoo jeedaan. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleeda dalka ayaa sidoo kale shirarkan gaarka ay yeesheen waxaa la sheegay intooda badan inay kaga falaqoodeen arrimo badan oo muhiima oo markaasi ay qayb ka tahay arrimaha amniga, maaliyadda guud ee dalka iyo sidoo kale xilligan sidii dib u dejin loogu heli lahaa xaaladaha siyaasadeed ee soo cusboonaaday. Shirkan ayaa waxaa la sheegay inay markaasi ku kala qaybsameen dhinacyo badan, islamarkaana ay muddooyinka ugu dambeeya doodaha adag ay aada u hareeyeen. Inta badan qaar ka mid ah madaxda maamul goboleeda dalka ayaa diiradda waxa ay saarayaan qaabkii Villa Soomaaliya ee u joojin lahaa tillaabooyinka ay qaadayso, waxaana intooda badan ay ku dhaleecaynayaan in xilligan dowladda madaxda ugu sarreysa qorshaha ay wadaan uu yahay mid aan loo dulqaadan karin. Xubnaha sidaasi aragti ahaan qaba waxaa ka mid ah Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Kulankan sidoo kale Deni waxaa la ogaaday inuu ka sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay la timaado qorsho cad oo markaasi la doonayo in lagu soo gebangabeeyo arrimaha khilaafaadka xilligan taagan, ayadoo horey loo khilaafka ugu xoogan inuu ka dhex jiray dhinacyada fadhigooda yahay Garowe iyo sidoo kale markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana arrintan waxaa soo farageliyey qaar kale oo ka mid ah maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira. Intooda ugu badanna ujeedada laga leeyahay arrintan waxa ay ku tilmaameen inay tahay qaabka la doonayo in lagu soo gebangabeeyo arrimahan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo markaasi qaarkood ay sheegaan inaan loo dulqaadan doonin. Dhinacyadan sidoo kale waxay ku andacoonayaan markaanba in la qaadi doono tillaabo horitamin leh xilligan sidii heshiis midaysan loo gaari lahaa, meeshana looga saari lahaa dhibaatooyinka soona noqonaya intooda badan. Qodobadan sidoo kale waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwa loo baahan yahay si wada jira in looga gudbo xilligan, sidoo kalena meesha looga saaro tillaabooyinka dhinacyadan ay qaadayaan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo markaas ay sheegeen inay muhiim tahay in laga fakaro, sidoo kalena meesha laga saaro doodaha xilligan taagan ee arrimahana ku gadaaman. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale sheegay inuu kulankan dhexdiisa kaga baaqay in xubnaha maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ugu sarreeyaba ay isugu yimaadaan kulan isaraga, maadaama kulankan uu yahaa mid qadka telefoonka ay ku wada xiriireen dhinacyadani. Waxaana kulankaasi la sheegay inuu ka dhici doono magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, maadaama Siciidani uu dalbaday isagoo inuu noqdo martigeliyaha shirarka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay yeelanayaan dhowrka bilood ee soo aadan inuu noqdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa la sheegay inuusan ku qanacsanayn tillaabooyinka ay qaadayaan qaar ka mid ah dhinacyadan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo xilligan la isku haya, qaarkoodna Ay aaminsan yihiin in loo baahan yahay markaani si wada jira in loola yimaado qorshe cad oo looga gudbayo marxaladaha xilligani soona noqonaya. Marka la fiiriyo tilaabadan iyo go-aanka dhinacyadan qaadanayaana, waxaa muuqata in si wada jira loogu baahan yahay in markaasi la qaado hal tilaabo oo dhinacyada maamul goboleedyada ay ku muujinayaan aragtidooda, sidoo kalena ay meesha kaga saarayaan tillaabooyinka hore ay u qaadeen. Wagaag daawadal, waxaad la socotaana wararka janalkeena Hogaankii. Markaana haddii aan eegno, ilowaraadyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed oo toddobaadkan soo socda uu hor imaan doono baarlamaanka dalkiisa, isla markaana uu jawaabo iyo sharaxada ka bixin doono su-aalo ay weydiinayaan xubnaha baarlamaanka dowladda Itoobiya, maadaama xiisad culus oo ka dhalatay arrinta Badda Cas ay taagan tahay, sidoo kalena Itoobiya fashil weyn ay wajahday. Waxa ay sheegeen in markaasi sida uu qabo habraaca baarlamaanka dowladda Itoobiya, dadweynaha markaas ay ka codsadeen in su-aalahooda ay u gudbiyaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya, maadaama la sheegay in kulankan u baaqday xilli hore oo la doonayay Itoobiya madaxda ugu sarreysay inay kulmaan. Ilo xogogaala oo markaasi lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay sheegeen in ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed uu intaasi ku daray in uu doonayo markaasi in maalinta Isniinta ee soo aadan uu markaasi kaga jawaabo dadweynaha dalka Itoobiya su-aalaha ay qabaan, kuwaasoo intooda badan qosaya arrinta Badda Cas iyo sidoo kale qorshaha dowladda xilligan ay muhiimka tahay inay wajahdo. Xubno ka tirsan golaha ayaa sidoo kale sheegay in xubnaha markaasi looga digay in aysan meel ka tegin, sababtoo ah waxaa lagu sheegay inuu jiro markaasi shirar markaasi isdabajooga oo dhinacyadan ay yeelanayaan. Abiy Axmed sidoo kale xukuumaddiisa waxa uu saaraya cadaadis xoogan, wuxuuna intooda badan ka dalbanaya inay qaadaan tillaabooyin markaasi la doonayo in arrimahani lagu soo afjaro, sida uu qabo xeer hoosaadka iyo sidoo kale habdhaqanka xildhibaanada golaha shacabka ee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sanadkii saddex jeer waxa uu horyimaadaa golaha, waxa uuna ka jawaabaa markaasi sharaxaadna ka bixiya su-aalaha la xiriira arrimaha guud ee dalka. Sidoo kale waxa uu xeerkani dhigayaa in ra-iisul wasaaruhu uu golaha u soo gudbiyo warbixin la xiriirta howlaha guud ee shaqo ee dowladda sanadkiiba laba jeer, sida ku cada barnaamijkan markaasi la sheegay inuu aqoonsaday, sidoo kalena baarlamaanka dalka Itoobiya ay gacanta ku hayaan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa noqon doona kii ugu horreeyey ee markaasi ka hor yimaada inta lagu guda jiray markaasi qodbad sanadeedka furitaanka golayaasha wakiilada iyo sidoo kale heer federaal. Waxaana xusid mudan in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka soo muuqday baarlamaanka si uu u muujiyo mowqifka dowladda, iyadoo markaasi laga doodayo qodbadii madaxweynaha iyo sidoo kale markaasi waxyaabo kale oo heer caalami ah, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo loo baahan yahay si wada jira in loo dhaqangeliyo. Ilo xogogaal ayaa sidoo kale waxa ay janalkeena Hogaanka Wararka u xaqiijiyeen in marka ra-iisul wasaaruhu uu ka soo muuqdo golaha baarlamaanka uu qaadan doono markaasi doorkiisa ku aadan xiisada Badda Cas, sidoo kalena uu doonayo inuu kaga faa'iidaysto jeedinta qodbad markaasi la doonayo in arrimahaasi lagu soo afjaro. Heshiiska is-afgarad ee muranka uu ka dhashay ee gobolka oo dhan saameeyey ayaa waxaa la ogaanayaa in Itoobiya ay markaasi doonayso inay isaga baxda gebi ahaanba, maadaama cadaadis xooggan ay la kulantay, sidoo kalena ay wajahday khataro iyo dhibaatooyin xooggan. Guud ahaan daawadeel, wararka aad kala socoteen janalkeena Hogaanka Wararka waa naga inta. Muuqaalkan hadduu soo gaara, sii sheergale, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan anin kula wadaagna. Mahadsanidin.